Dastuurka Puntland aaminsani haddii uu yidhaahdo Khaatumo waa maamul, waa dembiile sharciyan wa caqliyan, waa dembiile. Isagoo waraysi bixinaya haddii la arko waa la xiraya deegaanada Puntland dhexdeeda. Hortii warqaddu waa warqadaas, aadna waan u soo dhoweynay, waayo hadda inta ay soo baxday kadib ma arkin qof reer Puntland ah oo qol saaran oo Khaatumo maamul ku sheegaya. Macnihi waanu sugaynay inaanu bal u aqoonsano meesha tani maxay tahay, si aanan ugu kala qaybsanin, waayo annaga qabiilka iyo maamulka baa iskugu kahaya dhex jira. Marka waanu sugaynay dowladdu inay warqad sharciyan ah soo saarto ay dadka xakamayso. Waa kow, waa qodobka koowaad. Taasi hortii aad baan u soo dhaweynay annagoo haddaanu reer Puntland nahay, waayo kuma kala qaybsanin caawa, waayo madaxweynihii qaranka wuxuu soo saaray warqad dastuuriyan oo ah waa dembiile qofkii maamul ku sheegay Khaatumo. Halkaa way ku dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuud 10 warqadood hadduu soo saaro, anuu maba aqaanin Xasan Sheekh Maxamuud, waayo amnigayga iyo dalkayga iyo dowladdayda iyo systemkayga dee maamulba iima hayaba. Nin horta midi waa midaas. Waxaan kale oo aan la yaabay Khaatumo dee isin dhahaya ha la bireeyo dadka. What's wrong? Meesha tani maxaa ka imaan kara berri? Da inaanu Etoobiya shirar u galno oo sidii Maraykanka aan Xuutiyiinta aanu Maraykanku Xuutiga muxuu uga baqayaa? Maraykanku Eeraan muxuu uga baqayaa? Buu fariisto Washington DC. Marka aniga ma 160 kilomitir magaalo ii jirta miyaan anigu u seexanayaa? Waa maya. Maraykanku muxuu u duqaynayaa Xuutiyiinta? Buu iska garaaco dee, amniga Washington buu ilaalinaya. Muxuu Suuriya u garaacaya? Amniga Washington buu ilaalinaya. Marka Khaatumada inaan iska xakameeyo, maadaama dee dastuuriyan na aysanna maamulna ahayn, dee dowladda waa lagu taageeraya, waayo system ahaan.
Su-aal maku Weydiiyaa waqtiga intuu kaa dhicin, su-aal makugu dhex daraa?
Ay weydii, Faiza.
Waxaa la yiri, eedo, taariga oo Qaatumo la dhahayo qofkii wata gudaha Puntland Ma soo geli karaa lali.
Waa dambiile, waa la mamnuucay.
Marka maxay ku soo gelayaan? Waa lagu qasbay Soomaa taargadii Puntland inay kusoo galaan?
Waa lagu khasbay. Haddana waxaan arkayay basas ka imaanayay Laascaanood oo 4 saacadood lagu hayay waddada oo cabanayay. Taana dee dhibaatay gacantooda ku keensadeen waay, waa waddadii khaldan ay mareen. Waxaan kaloo la sii yaabay, ma afartayda degmo maamuli maysid, Dhaharna waa maamulayaa iyo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Ceerigaab. Waa caqligaasi xagguu ka yimi? De caqligaasi, war adigu waxaad tidhi imaamuli maysid, see aniga ii maamulaysaa? Marka bal idinku isqabadsiiya. Afartaadii degmaad la waalatay oo Villa Soomaaliya la gashay, nin gurigiina waa ku socotaa iyo xeebihiisii iyo macdantiisii iyo baddiisii. Taadii baaba ku qaadi la eg, taadii aad aniga igu darsatay baad igala baxday, midiisiina waad raadinaysaa. Marka niyo caqligaasi waa caqliyadda foorarta runtii. Marka caqli celin ba u baayay, laakiin maanta waa la xakameeyey, canshuurtii waa lagu kordhiyey, taarikadii waa la mamnuucay. Dee qofkii taarikadiisi dii la mamnuucay maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa meel khatar ah meesha tani. Etoobiya warqadii ka soo saartay Buuhoodle, waxay soo dhoobtay wada ciidan. Marka waa idiin soo dhigay, waana mahadsantiin, habeen wanaagsan.
Shalu marayow inaad yarow gacaliyo intaana waxaan rabaa labadii qolyihii u hadlay Somalilandta iyo Puntlandta, labadan maamul labada maamul Maya, su-aashii inaad su-aashii igamay jawaabin.
De hadda waxaa hadlay.
Eg, war qolyihiinan Puntland waxaad leedihiin dhulkani waa Puntland.
Haye, Waa yahay.
Dhul Puntland. Maxaa maxaa dispute ka dhigay qoladii Somaliland ee gaarhayeena laga joogo?
Su-aashaad weydiinaya
Haddii ay Somaliland yihiin, maxaa dispute uga saari weyday? Eg, maxaadse ku diidantihiin haddii aad labadiina midkiina ka saari weydeen dadkii dhulkaa lahaa inay dispute ka saaraan oo u tashadaan? Bal iiga jawaaba su-aasha. Caadifadan iyo waxan iyo wareerkan iyo caydan iyo cantarabaqaska joojiya.
Waa hadal wanaagsan, waa hadal wanaagsan.
Si Akademiga u hadla.
Absolute. Absolute, haye.
Maya,
Waxaan siinayaa.
Waad
Aniga waa markayga baan malaynaya.
Waxaan siinaya Duuliyaan siinaya. Ha, Duuliya, soo dhowo, sii daa 5 daqiiqa adnaan ku siiya. Haye, bal ku soco, sii daa.
Waa 5 daqiiqa. War horta meesha dee waxaa taagan qisadii saxda ahayd ee Wiilwaal iyo wiilkii yara wadeerka u ahaa ee fardaha intay fuuleen qabababa qabababa intay dee naftiisu ka keeneen ee midna mid kale nafta u keenay ee maalinta dambe odaygu dee isri ka yar farsameeya yidhi haadkaasi xagguu ku dhacayaa? Ee yidhi hadba keenay hagee ku dhacaysaa? Horta odayaashii dhahar bay eegeen, ma garatay? Labadii faras ee waxaan ku idhi isdaba dhinac yaacayay, odayaashii wax xaggaasay eegeen, dhahar bay eegeen oo awood bay isbedeen. Markaa seefta way dul saaran tahay. Mid baana ahoo dadku waxay moodayaan maamulkan Khaatumo iyo waxaan la wado threatka inta badan say dadku moodayaan ma aha in maamul la samaynayo oo hadhowna dhag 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 ma aha. Waa baasha waa deeply weye, waa deeply. That means waxay threat rasmiya ku yihiin Puntland oo reer reer iyo jifa jifo. Sidaa haddaba dee jifooyinka imika jifo kama qaribo maba jirtaa lagu leeyahay Laascaanood. Marka maamul Puntland baa dee Great Puntland miyaa magaca laga bedelayaa miyaa? Oo haddana halkana Great Puntland kaloo caasimadii Laascaanood bay noqonaysaa. Ma saasay loo wadaa miyaa? Macnaha dee waa completely waa maamul la bedelayo. Dadku taasay inta badan isku khaldaan. Marka Puntland threatka weyn waa halis buu yahay. Maxaa meesha keenaya markaa? Waxa aayad qur'aana laga dhigaya imika nimanka Khaatumo ka dhigaya qabiilka inay asal tahay oo ninkaas qabiilka tihiin aad bismillahi raxmaan yaa. Haddana waxaa la wataa oo lasoo kaxaysanayaa wixii la helaba. Marka dadkii kalena waa lagu dhaleecnay, wax la reebay. Imika for example Somaliland iyo Puntland wax ceeb baa laga dhigayaa hadday dantooda iska arkaan. Dee Khaatimo kaliya maaha waxyaabaha ugu weyn, waaba Soomaaliya iyo Xamar weeye. Puntland iyo Somaliland waxyaabahay doonayaan wax ka bedelaan mustaqbalka waa weliba sida degdega ah waa Soomaaliya, waa nidaamka dhan ee Soomaaliya weeyaba. Ee ninka odayga maanta fadhiyaana dee uu iskala rafanaya baashi iyo mandaqada aynu ku noolnahay oo dhanba ma ahaba dee Laascaanood iyo waxaan waa iska suqaar yar bay noqonaysaa, iska hawl yar weeye. Marka dadku inay Puntland iyo Somaliland arrimaha ay toos uga wada hadlaan oo ay fadhiyo waaweyn ka yeeshaan oo siyaasadda geeska oo dhan wixii ay ka yeeli lahaayeen daawadeedii, dhaqaalaheedii iyo dhulkeedii, deegaankeedii iyo dadkeediiba way haystaan. Tan kale ee imika uu ka sheegay ee Cajid leeyahay maxaa xuduudda Puntland iyo sidan iyo sidan. War waxani waa crisis dunida ka taagan. Xuduuddani adigaana sameeyey markii gobolkaasoo la magacaabayey. Kacaanku wuxuu doonaya xuduudda Ingiriiska inuu baabi'iyo. Adaa ku dagaalamo oo yidhi xuduudda halkaa Ingiriisku mara gobolkay maray. Xataa waa diiday in jifooyin Dhulbahanta ah Nugaal la raaciyo, jifooyin Nugaal degana Sool la raaciyo. Waa diiday xitaa. Waxaad ka doorbiday in Togdheer wax lagaga soo jaro. Xuduudda halkaa maray baad tiri. Mushkilada adigu samaysood ilaaliso ood Somaliland ku geysay, xitaa Booc ama ku geysay oo Tukaraqad ku geysatay, xuduuddii baa Puntland ku soo socotaa ayaadna leedahay buuq ayaa bilaabay. Marka buuq waa taagnaanayaa. Ninka ka shaqeeyana ee shidaalka ku bixiyana waaba adiga, ninka sameeyeyna waaba adigaba xuduuddanba. Buuqanna waaba shaqadaadaba. Waxaad buuqaa lagulama wadi jirin xaqiiqa. Hargeysaadii ma jirtay, waxaad doontaad u sheegi jirtay, Garowaad tegi jirtay, waxaad doontaad u sheegi jirtay. Wixii aad tiraahduun baa lagula ayuunbaa lagula qaadan jiray ilaa maalintaa yare dee afku duulay mooyaane. Filinkiina dee aad sidaa ka dhigteen oo wixiina dee markiiba waa tii lasoo gabagabay, la yidhi war meesha ha la joojiyo. Marka xaqiiqda taga waxa weeye buuqan wuu soconaya. Ta kale een iyo kabadhibcaanka waxay tahay ninna yaanu la masaakiin la lugeynin, shacabna yaan la lugeyn, cajiidna yaanu dhalinyarada wiilasha yaryar yaanu ku khatamin. Dagaalka aad Puntland la gelayso ama aad Somaliland la gelayso, haddaanay Puntland aanad garabka ku hayn ama aad Somaliland garabka ku hayn, 2 saacadood ma dagaalami kartid. Horena umay dhicin, maantana dhici mayso. Waa xaqiiqo wey. 2 hours ma dagaalami kartid. Waa inaad mid garabka ku hayso. Waa ma aan Puntland eryanayno ama Somaliland la eryanayo sida caadiga. Wax kale ha ku wareegaalaysanin. Dowlad Soomaaliya iyo hadday meesha timaadana, annagu waaba meeshaan ictiraafka ku helaynaba. Qarankii Soomaaliya lama dagaalamaynaaba, waa meeshaan ictiraafka ku heli lahaynba. Waxaana lalaa shacab iyo waxay la dagaalamayaan. Marna loola jiray laba maamul baa islaynayo, Puntland iyo Somaliland. Marna loola jiray waxaa islaynaya beerihii Somaliland. Ceeb bay nagu ahaydba. Laakiin dowladdan tii aanu la dagaalanay ee magaca lahayd inay halkaa timaado niyow waa wax Somaliland dan u ah haddaad reality-ga doonaysid.
Waa dee isqaawiso wasiirka arrimaha dibadda.
Ayo way ka bax, ayo way ka bax.
Ah, ma iga dhamaatay?
Ka bax, waa ka dhamaaday.
Mana la bilaabay.
Waa Waa ka dhamaaday.
Waa kaa dhamaatay.
Eeg, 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 eeg.
Gudoomiye, aan laba eray
Awow, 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 inaadeer galmudug, inaadeer gacli.
muudka gal, awow, muudka gal. Hadda timaadeen Siida canjido shantaada adna, haye haye.
Inaad waa mahadsantahay. Eeg, horta niman yahow, hadalkiina waxaa ka muuqda confuse iyo hadallo iska hor imaanaya oo iska daba imaanaya oo aad ku wareersan tihiin. Wax horta Dhulbahanta iyo Khaatumo wareerisa idinku xidheen, waan u jeedaa. Xaaladiinu ma fiicna, satal maaha, ma fadhido hadalkiinu. Marmarka qaarkood meel loo raaca ma leh. Hadal baad odhanaysaa, markaasaa daqiiqad ka bacdi hadal kaloo lid ku odhanaysaa, waxyaalo badan oo iska soo horjeeda baad odhanaysaa. Yacni taasna waan dareemaya. Anugu labada maamul xanuunka haya waan dareemaya, waan u garaabaya, runtii xaqiiq waan u garaabaya. Waayo libaax la teg, la teg, la teg bartay ka dhig waa ku ceebsa moogta. Problemka heesta waan garanaya, waan fahmayaa. Qolana waxay sheeganaysay dowlad Somaliland la yidhaahdo oo ka go'aysa Soomaaliya oo xuduudeedu Garowa duleedkeeda tahay oo bismillaahi raxmaan raxiim oo qarankii halkaasaa baanu ku tiirina. Qolana waxay sheeganaysay inay intaas ilaa goboladaasoo dhan maamusho oo Soomaaliya ugu hanjabaysay oo dowlad kasta ugu hanjabaysay oo dowlad kasta madaxa kaga taagnayd oo xildhibaanada la boobayay oo Xamar lalaatiina waa lasoo afjaray. Anigu nin ragaanahay, ninka raggiina waa inuu garan karayaa qofka xanuunkiisa. Anigu waan idiin garaabayaa xanuunka ida haya, waa idiin garanaya, laakiin waxaan garan lahay ima muuqdo qorshe aad kaga bixi lahaydeen. Confuse baa idinka muuqda, waxaa idinka muuqda iska horyad. Eeg, rag weliba waxaan la yaabanahay nimanka Turkiga siyaasadda sheegan jiray, nima siyaasiyiinaan nahay oo maxaa Soomaaliya siyaasadeedaanu dad raggii sheegan jiray. Yani waxaan u jeedaa budhubadhaa bidhabadhaa, waxaan hadal ka dhis barba waraaq yar soo tuur, marba halka ka wacee, marba halka, yani waxaan waxba aan ka ahayn ayaa ka eeg. Qofka siyaasadda waaqica haga, siyaasadda beri baan wax ahaan jiray ma hagto. Nin professoraan dhegaystay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi haddii taariikh ay cid ku noolaanayso, taariikh haddii cid ku noolaanayso, Masar ayaa 5500 years ago taariikh lahayd buu yidhi. 5500 oo sano ka hor bay taariikh lahayd buu yidhi. Haddii taariikh wax sheegaysa buu yidhi. Haddii taariikh darro cid wax u dhimasa buu yidhi, Maraykanku 400 years buu jiraa buu yidhi. Isagaana maanta technology, dhaqaale, lacag, wax kasta isagaa maanta adduunka hogaaminaya. Taariikhda laguma noolaado. Taariikhdu waxay taxdaa sooyaalkii, jiritaankii, sidii wixii soo dhacay, waxaasay taxdaa, waana laga gudbaa. Keliya waxaa lagu qaataa cibro inaysan dhicin khaladkii shalay dhacay inuusan mar kale dhicin. Adduunka dadka caqliga leh saas uga faa'iidaystaan. Laakiin Soomaalida waxaad arkaysaa, mataqaanaa, qof ku faanaya beri baan sidaa ahayn, beri xataa ma raacsan Dhulbahantaa yidhahda beri baan Daraawiish ahayn. Waxaas war waxaas over, taariikh bay ahayd, it's over. Today baa jirta. Marka siyaasaddu waxay leedahay waaqica hadday ka tagto waa li weeyaan, waana taas ciidani maanta haysata. Anuu Ciro iyo waxan iyo maamulkan Somalilantan sheeganaya iyo reerka reer Sheekh Isxaaq iyo aniga waxba hadalagaga tegi maayo, because anaga dhuumaha iyaga baa isku jeeda. Iyaga kuwaas waanu isdilay, welina maanu nabtin, iyaga weli baanu nabtin. Wixii ay yidhaahdaan nin baa ku caayay aw col baanu ahayn awalba weeyaan, that's all. Iyaga wax dhibaato ah kuma qabo, dhuumahayga isku jeedaan, maanu nabdin. Wiilal Soomaaliyeed oo annaga dhinacayaga ah baa dhinacooda u xaraysan, wiilal Soomaaliyeed oo iyaga dhinacooda ah baa dhinacayaga u xaraysan. Weli maanu go'aan maanu gaadhin. Laakiin qoladii dhihi jirtay siyaasiyiin baan nahay, Siciid Cabdulaahi Deni, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa idinkaga dhaariyey, Puntland buu dhib ku yahay, Puntland buu dhib ku yahay, isagoo cid kale dhib ku ahayn. Walaa Khaatumuusan waxba yeeli karin, walaa Xasan Sheekh Maxamuud buusan cidla waxba yeeli karin, walaa dowlad dhexuusan waxba yeeli karin, walaa go'aamadiisuusan waxba ka qaban karin. Walaalayaalow, midda kale, waxyaalo waxaa jirta gunnimo ah. Qofku haddii uu xataa wax bixiyo, waxbaan bari siiyey, hebel baan bari siiyey, waa la soo caydhinayaa, waa la cunaqabataynayaa, cuntadaa laga goyni.
War waxyaalaha qaarkood waa ceeb. Halkaasa idinka maraysaa siyaasadda, halkaas idinka maraysaa dekedan Boosaaso.
Canjidow. Canjidow, aan su'aal ku weydiiya, adaa wateen xuduudaada, for example Khaatumo markaan ka dhigno, xuduudaada Puntland ama Garowe soo Yoocada ma aha soo meel kale?
Ma xuduudda gobolka Sool?
Haye.
That's all. Gobolka Sool xuduud buu leeyahay, dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhigtay xuduuddiisi weeyaan. Nugaal iyo gobolka Sool iyo gobolka Mudug meesha galaan waa la yaqaanaa. That's all. Taas waxa lagu habsaami maayo.
Markii la qaybi xoolaha ee waxa waa si qurux badan inta u qaybisay dhahda neefka dhan hala siiyo libaax. Maxaa u siisay? Allah isha Cali ka lulataa ee bartay ee dhahda qaybta wanaagsan. Marka Majeertaan waxaa leeyahay isha ka lulata Isaaq qaybta wanaagsan waa inay idin bartaa, oo Isaaq waxay ku dhacay waxa waaye tee cashar ha idiin noqoto. Dagaal iyo xitaa ugu hanjabaysaan meeqa sanaa? Waxa waaye waa 15-kii sano lasoo dhaafay. Waxa waaye mar kasta waxaa dhehayseen soolaa xoreynaynaa, weligiina waxa waaye waxaa soo dhaafi weysan Tukaraq. Tukaraqa waxa waaye maalin kasta lagu qabsan jiray xoolihiina iyo waa qaniimada la idinka furtay iyo waxa waaye hubkiina iyo beebayaashiina iyo Tukaraq iyo waxaa lagu qabsan jiray meesha la yiraahdo inta u dhexeyso Garowe korkeeda. Maxaa ahaat meesha dhihi jiray Isaaqa waa tegaynaa Yoocada, haa, Yoocada dusheeda aa lagu qabsan jiray taankiyadiina iyo kaariyaashiina iyo idinkaa tulmanayaal ahaa. Marka dadkii saas dhibaatada idinku haayay, dadka inta soo furtay ee waxa waaye jannanadoodii iyo raggoodii ugu sareeyaa maanta maxaabiis u yihiin, uma malaynaya in dagaal loogu hanjabayo. Dagaal iyo waxbaan burburinaynaa in maanta ninaa waxaa lagu yirahda hadda ka hor samada aa soo teenayo dhaa sixroola ah, kii agtiisa jooga gacanta ku dhegi soo taayo dhaa naclatii ku dhashay hoose meeshaa ka gashaa ka galaynaa. Puntland hadday samada dadka ka hayaan ha soo taayaan, meeshay ka kalaana ka galaynaa. Waxa waaye sidoo kalena waxaa u hambalyeynaya Kari Company macaan, waxa waaye afarta erke ee muhiimka ah ee la siiyey iyo dhammaan qolyaha kale waxa waaye meeshaas xilalka ugu soo baxeen ee walaalaha ah. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hala guuleysto dhammaantiin, Khaatumo la wada leeyahay.
Guud ahaan reer SSC, guud ahaan reer SSC.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Afar erga loo siiyo maba degaan meesha.
Hal mar idib se Cali oo garada ka hormariya.
Sudayso u dhiib, sudayso u dhiib.
Deegaankiyo maxaa tiri?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimanyow horta
Taa soo dhiga kaad garaa tuubada ku raaca.
Maya, horta nimanyow, nin horta waxaa jiri jira la dhihi jiray Carays Ciise. Suugaanta wuxuu ku lahaan jiray suugaanta la yidhaahdo ii sheeg saarka hawo baa lagu dhigaa saas markuu dhahaabaa waxaa jirta marka islaan kadib aad tiraa ahee waa runtaa sidaas weeye. Marka qolyaha waa runtaada ku haya anagu u jawaabi mayno. Horta Carays Ciise soo dhaafa. Khaatuma haddaanu ka hadlaynana dad baale dad kale aanu kala hadlaynaa. Annaga Khaatuma haddaan isdilayna haddaan isdaynaynana wax lagaa weydiin mayo. Marka Khaatumaan ahay ka daba leeyahay qof le annagu u jawaabi mayno. Waxaa tahay Ilaahay ha ku tuso, rag iyo dumarkaa tahay garan mayno. Halkaasaan horta uga gudbayaa. Ninka la yidhaha King Qaamuus kelmadiisii baan rabaa inaan mid ka idhaahdo. Horta King Qaamuus mid baan rabaa inaan idhaahdo. Horta waxa la yidhaahdo dekedaha, dekeduhu horta waxay u furan yihiin waa ruwa ganacsi. Laakiin ganacsiga iyo wax wada lahaanshuhu waa inay yihiin wax ku qotoma shuruucda deegaankaas ka jira. Haddii aanan anigu raalli ka ahayn dee waxa dekedaas ka degaya kama degayaan. Mid waa mid oo horta dee waxa la yidhaha nooliga cidna ma xanibi karto, Puntlandna ma xanibi karto, Somalilandna ma xanibi, cid xanibi karta nooli wax la yidhaahdo oo dadka bini'aadanka raashinkooda iyo cuntadooda iyo noolaashahooda dee Puntland awood ay ku xanibta male, awooda u leedahay, laakiin dee wax sharciya waa sharciyan marka loo hadlayo waa sax. Nooliga waxa la yidhaha cidna ma xanibi karto oo raashinka iyo cunnada iyo dadku waxay ku nool yihiin cid xanibaysa adduunkana kama dhicin, Puntlandna ma samayn karto. Laakiin canshuur dhaaf bay awal ku degi jireen Puntland. Dee canshuur awood ay canshuur ugu kordhiso bay leedahay oo inay tiraahdo
Lama xaniba islam, waa more taxi, waa more taxi. Xanibaad ma jiro.
Haa, may taxi baa La saaraya. May xanibaad isaga ka dhigay laakiin Qaamuus baa yidhi in la xanibo. Horta wax xanibaad la yidhahda ma jiro. Waxa la yidhahda nooliga cidna iskama xanibto adduunka. Waa wadamo isdagaalayo, dagaal adduunka ka dhexeeyo baa nooliga iska xanibin. Marka taas horta xanibaad wax la yidhahda ma jiro. Arrimuhuna waa arrimo siyaasadeed, dee ilaa heerkaa ma gaarsiisna. Midda kale mid baa jirto, dee SSC Khaatumo waxay ku taallaa meel furina, xisaabta laftirkeeda iyo iskaa khaldamin, shaxdu iyo kaa khaldamin. Puntland marka laga soo tago dowladda federaalka, su-aal baan weydiinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta haddii gobolka Sool xabad ka qarxdo oo Somaliland iyo reer Khaatumo ay isdagaalaan oo xabadi halkaa ka dhalato, dee dagaalku biyo laguma galo.
Haddii Ilaahay kuu idmayo laguma galo, haddii Ilaahay ku idmayo faatixana laguma galo. Dagaalku dhiig iyo wuxuu u baahan yahay iyo saad. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu rasaas ka soo raro meesha la yidhaahdo Muqdisho buu Hargeysa ka deji, meesha la wuxuu ka dejinayaa Laascaanood? Warnimayo, realitiga ha lagu soo dhowaado. Ma meesha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo ii sheeg, odaygii ii sheeg timac, odaygii ii sheeg magaca lahaa ee senatarka ahaa ee fadhiyey aqalka sare haystay. War oday aqalka sare haystay magac Cabdi Xaashi oo aqalka sare haysta iyo Iimaan Biixi Cige oo wasaaradda maaliyadda jooga waxay bixinayaan rasaasta lagu duulayo Somaliland, oo waxay odhanayaan Xasanow qaad shidaalka iyo rasaasta Somaliland lagula dagaalamayo. Ilaan aqalka sarena nin Isaaqaa fadhiya, wasaaraddii maaliyadda qarashka iyo saadka bixinaysana nin Isaaqaa fadhiya. Ma nimankaasaa waxay ogolaanayaan in shidaalka iyo rasaasta Somaliland lagula dagaalamayo laga raray magaalada Muqdisho oo laga dejiyo bahalkii? Horta taasina waa mid kaa maqan ninka la yidhaahdo Kinqaamuusow. Nimanyo, marka realitiga in lagu soo dhowaada baa qurux badan. Haddii ay bahashu runta timaado oo Puntland ay tidhaahdo anigu dekedahayga waxba ka degi mayaan, dee waxa nooliga ayagu waa iska furan yihiin, nooligu meel kastuu ka degay, nooligu meel kastuu ka degaa. Laakiin realitiga markay timaado, haddii maanta gobolka Sool xabadi qush ka tiraahdo, reer SSC meesha koowaad ay u baahan yihiin waa Puntland. Markii dee realitiga laga hadlo aan lasoo warwareegin, dekadahoodii bay isticmaalayaan, hubkii bay kala soo degayeen, rasaastii bay kala soo degayeen, haddii Ilaahay ku idmay garab bay ka helayeen, dhaqaalay ka helayeen. Somaliland waa maamul 40 sano ku dhow jira, dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo dowlad ahaanba u dhisan. Laakiin maanta hadday xabadi qush ka tiraahdo, haddaysan maamul ka weyn oo ay dekadihiisa iyo systemkiisa iyo awooddiisa aysan dhabarka ku hayn ay jirto, reer Khaatumo ma uba dhigi karaan Somaliland amaba wax dhigi karaan. Realitiga haddii laga hadlo, runta lagu soo dhawaaday wey. Marka anugu waxaan qabaa reer Khaatumo inaysan colaadsan reer Puntland, inaan Puntland la colaadsan oo fikirka ka imanaya Xamar. War waxaani Soomaalida waxay tiraa, war waxaa day waxa intaadan fiirin waxa ka shisheeya fiiri. Dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa baa hadalna meel dheer. Xasan xafiisku joogaa, berri buu tegaya, berri ma nin kaloo Daarooda imanaya, Mahawiya imanaya, dan siyaasadeed baa ka dhadhan lagaga gudbaya. Laakiin danta siyaasadeed waxa ku lifaaqan in la fiiriya qurux badan. Puntland iyo SSC ama Puntland iyo Khaatumo, Khaatumo waxaan aaminsanahay inaysan Puntland ka maarmin, sina aysan uga maarmin, xag dhaqaale inaysan uga maarmin, xag military inaysan uga maarmin, xag garab istaag inaysan uga maarmin, xag taakula inaysan uga maarmin baan anigu aaminsana, waana siday tahay. Marka Soomaalida waxay tirahdaa isma hurtay ha ishallayn, isma hurtoy ha ishallayn. Dowladda Puntland marka haddii hadda tallaabooyinkaas ay qaado oo ay tirahdo wax saanad militariya oo u gudbi kara dhinaca Khaatumo Puntland dhankeeda ka gudbi kara ma jiro, saanadda gobolka Sool taalla haddii caawa dagaal qabsado 20 beri ama 30 beri ka badan baa lagu dagaalami karaa. 30 beri oo xiriir oo xabad socoto hadday maanta ka dhacdo gobolka Sool, can you believe saanadda taalla intay rabta hal ekaatay inay reer Sool ku filan tahay? Warmayo, dee dagaal waanu garanaynaa. Adhey baa waxaa ku bixi jirtay $5 milyan dagaal ka socday gobolka Sool. Haddii maanta xabadi qosh ka tiraahdo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, saanada gobolka Sool taalla inay Soomaali saanadeeda dhan inay maanta Sool taalla isku dar ka soo qaad, haddaysan haysan deked iyo meel ay hubka kala degaan, even iska daa Sool, wartan Puntland taallo oo aan mid banaanka ka imaanaysa la helayn maanta, haddii ay maanta xabadi qush tiraahdo kuma filna, waa inay helayaan saanad banaanka ka imaan. Somalilandna ma haysato awood ay 30 beri oo xiriir ku dagaalanto haddaysan saanad banaanka ka timaan aysan helayn. Puntland baan haysan, cid kaleba iska daa. Waxa aanu ku wada tiirsannahay waa saanad banaanka ka imaanaysa. Taa waxaa kuusii dheer, Somaliland waxay garabka ku haysaa oo dhinaca ku haysaa meesha la Etoobiya oo saanadiisa ugu soo daldalaysa. Aanu ognahay siyaasadda ka dhexaysa Etoobiya iyo Somaliland. Haddii aysan jirin marka meel awood leh oo challenge garaynaysa oo ay dhabarka kula jiraan reer Khaatumo, uma babac dhigi karaan reer Somaliland. Realityga fiican. Marka waxaan leeyahay siyaasadaha guracan ee maanta taagan ama danaha siyaasiga iyo nin kursi raadinaya uu ka dhex arka reer Khaatumo inaysan ku kadsoomin. Haddii ay ku
Suldaankii adaa ku watay, suldaankii maanta wuu hadlay, Warsangeli somiina arag.
May, waa hadlay. Suldaankii.
Warsangeli Ayagii baaba suldaankoodii iyo Puntland bay taageersan yihiin. Ciidamada suldaanka hoos taga iyo Warsangeli hadday dagaalka galaan, dee Puntlandna garab bay siinaysaa dani ciidamada fasax. Ku soco.
Maya, inaad horta Mid baa jirto. Horta suldaankii baa hadlay iyo suldaankii baa May, orolo mudgal inaad suldaankii baa hadlay iyo suldaankii ma hadlin iyo nimay.
Muusoo ciidamada fasax.
Horta meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag ismaa wax laga weydiiyaa, ismada wax laga weydiiyo dee suldaanka guud marka laga soo tago, suldaanka Dubays, boqorka Nuux Cumar, ogaaska Ogaaslabe, Baa isimada gobolka Sanaag wax laga weydiiya. Maanta ayagoo wada awal warqad baa lasoo saaray, waxaa la dhahay warqadda Deni baa qortay. Maanta suldaankii Dubays iyo kii guud iyo kii Ugeys Labe iyo kii Nuux Cumar iyo wixii ayagoo fadhiya, soo maanta maysan hadlin. Taasi marka ninku Soomaalida waxay tidhahdaa ninka diiday sarrayntaada adna diid sinaantiisa. Nimanka raba marka inay ka tillaabsadaan Warsangeli oo yidhi Warsangeli waxaa ka maqan, intay habar magac ku sheegeen, habartii heblahayd baa ka maqan, intiisii kale waa dhan yahay, even xataa saldanadii Warsangeli inkiray. Dee waxaan u malaynayaa laftirkeedu suldaankuna maanta hadalka waa duur xulay, oo suldaanka weliba Suldaan Cartan oo Dubays si sarbeeba hadalkaa u duur xulay maanta u tilmaama. Taa halkaasaan uga gudbayaa, laakiin waxaan usoo noqonayaa tan Puntland ee warqadda Puntland ay soo saartay. Gobolka Sanaag baan marka ka hadlaya. Gobolka Sanaag ama suldaan ha hadla ama yuusan hadlin, dee dowladda Puntland baa joogta. Isimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo saraakiishii gobolkuna waa raacsan yihiin oo Puntland bay la shaqaynayaan. Marka nin xoogaa Xamar ka soo qaatay oo xoogaagiisa jabjabkaa loo tuuray, dee wuu tegi karaa Laascaanood, dee shaahiisa waa ka doonan karaa, laakiin waxa uu soo qaado gobolka Sanaag ma keeni karaa wey su-aashu. Waa may. Waa hadalkii Cabdiweli Calgaas oo ah nimankaas maradooda ha iska istiraan, ha la iska daaye. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, niman yahow reer Khaatumo, jara jambar siyaasadeed baa loo tuuray, wayna qaateen. Bal waxaynu arki doontaa arrintaas meeshay ku dambayso iyo go'aanada Puntland ay qaadatay iyo waxa ka dhasha iyo siday wax isku bedelaan. Waana salaamaya.
May, horta Sudaysi laba qodob buu
Meesha soo siyaasad maaha mise laba qof baa hadlaysa?
Maya, si guud baa loo wada hadlayaa.
Bal wareedhe, Olol u dhiiba. Olol de gobolka Sool buu degaa, waa la cambaareeyey hadalkiisa.
Ilaa caawa meesha fadhiyaa.
Maya, meeg haynooga dhigin horta, meeg haynooga dhigin oo xagga meeg inaga daaya.
Maya, meesha ilaa caawa fadhiyaa maba qaadan Nimcaanow. Hadda waa la soo qabtay, afar qof baa iga hormaray.
Garaa, sida.
Reer laba kelmadood maka resboonaa hadalladeedii hore oo sidee baa ku jira hadal qabsaday, laba kelmadood ma dhahaa?
Ha, sida.
Ama ku soco. Niyo wax kale ma siyaasiyow, doodaada eeg, dooda siyaasiga ah iyo doodaha kale waa kala labo. Siyaasad markaynu hadlayno, aniga niyo waxay la tahay waa doorta waa arrimaha sheegayso dhan waa wada sax, kulligood agree with you, laakiin arrinta meeshan taalla waxa fiiri, Puntland iyo Khaatuma labadooda midna inay iscolaadsadaan ma aha. Waa laba nin oo deegaanku ka dhexeeyo, walaalo, deris isla. Anigu waxaan arkaa caqabadda jirtaa inay keliya tahay tuhun reer Puntland ku jiro ama arrin laga yaabay fafaaleed in yaro muuqdo Xasan Sheekh oo Puntland 100% inuu undermine garaynayo ay caddahay inay reer Khaatumo garabka saarayaan arrintaa marka.
Kinqaamuus, adaa ku watay inaad adaa ku watay, aan kaa dhex gala, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ma tuhum baa mise waa wax cad ninka shalay ee Dhahar oo degmo Puntland ka mid oo systemkii dowladnimada iyo calankii Puntland iyo dowladnimadii iyo hay'adihii dowladdu ay shaqaynayaan, ninka shalay xabadda ka riday inuu hameen hore ama hameen saddexaad uu madaxtooyadan meesha la yidhaahdo Laascaanood uu firdhiyo shir kula yeeshay oo sawirkii iyo wixii ay yeelaan, ma tuhum baa mise waa wax cad oo loo jeeda in Puntland lagaga soo duulay Laascaanood oo dowladda federaalka ay soo dhex martay? Ma tuhum baa? May, adoo reality adoo ka hadlaya, Ma tuhum baa mise waa wax cad oo loo jeedo?
Okay, aan ku jawaabo. Fiiri horta, marka Xasan Sheekh iyo dowladdu ay meesha soo galaan, gacmo fara badan baa ku jiro oo arrimo badan oo si qaldan loo adeegsanaya meesha ku jiraan siday la tahay.
Niyo in adeero hadalkaas ku celcelin wareejiyano.
Ma waaba gudbinaya aniga, intaasaan oranaya. Fiiri, way caddahay Xasan Sheekh inaadeer inuu qalalaase dowladdiisu ay meesha ka wado, wayna caddahay Xasan Deni oo ishayaan iyo reer Puntland si u wiiqi lahaa inuu ka shaqaynayo arrintaas. There's no doubt about it. Waa very clear arrin ah oo cad oo horeyna aanu ogeyn inta xataa uusan Khaatumo lugaha la soo gelin.
Hay, waa mahadsantahay marka iga bax.
Xasan go'aankiisu Taas qodobkaas saas horta waa cad yahay. Marka laakiin arrintan kale ee marka loo yimaado reer Khaatumo iyo Dhahar iyo sharciyan arrimaha isku qasan yihiin. Eeg, Warsangeligu dee nimankan reer Puntland ahaa oo hadda Puntland ciidamadeeda baa qayb jooga, weli Khaatumo, reer Khaatumo laftirkeeda dee wasiirro iyo xildhibaano iyo weli Puntland arrimihii si sharci looma kala bixin. Marka dad badan arrimaha ka faa'iidaysan way jiraan, laakiin bigjarada waaweyn marka la eego, sawirada waaweyn, aniga waxay ila tahay Khaatumo dhismaheedu inuu Puntland wax tarayo iyo jiritaankeeda iyo istaydnimadeeda xaqiijinteeda. Reer Khaatumana siyaasadda Xasan Sheekh ay ka raadinayaan waa inaysan marnaba mid Puntland undermine garaynaysa aysan noqon. Marka qaabka siyaasiga arrintan in looga hadlaa fiican. Middan kale, dekedaha hadayto dee meeshaan ka maqlay, micnaha dekedaha haddii laga xirto labada dhinacba, haddii laga xirto maxay samaynayna waxaas. Marka arrinta halkaa inayna gaarin baan rajaynaynaa. Dekada in la kala xirtana maaha arrintu, waa arrin siyaasadeed, qaab siyaasadeed ha looga wada hadlo. Labadaa deegaan inay dhismaanna Khaatumo iyo Puntland labada wadan baa ugu jirta si aniga la tahay. Waana mahadsantihiin, mar raba inaan ku dheeraada raggaan ka boobay.
Waa yahay, anaa u malaynayaa.
Ma abtu waa qaadanaysaa hal mar laba er la dhihi rabaa, ma kusii fogaanay.
Nihow.
Nololba.
Ha, aniga waa libax.
Sidaa.
Ha, maya, maba kusoo noqonayo midda ah maxaad waxbaa la xiranaya, waxbaa la cunaqabateynaya, waxbaa baabi'inaynaa. Nihow, midda kale uu dhahayo anaga ma kula hadlayna warniyo inaa ila hadasho uma baahni, anigaa hadalkaaga u baahnayn, leannu hadalkaaga taa u baahanahay shalay toole ayadoo waxa waaye intad la wada tashtay.
Haa, oo ninka olol dee waa reer Sool weeye, reer Sool weeye, waa hiidkaa gaaray moogta. Sudaysa wuxuu yidhi waxba kaa weydiin mayno ninka deegaankiisa.
Kaa Khaatuba dhibaatadu noo keenay baa waxay tahay harti sheekaysanaya Fiqishini inuu soo dhex fadhiisto.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo. Siciido, ha dhameeyo, olol ha dhameeyo.
Waraaq Fiqishiniyow, kee nooga imaateen walaal?
Muudka kale, muudka kale Saciido.
Weli Basir iyo udaani.
Muudka kale Saciido, muudka kale waxaa to howl khaasimi waxaas yaanan gelinay, ka fogo baashi. Ha, marka muhiimadda ayaa waxay tahay, niyahow, hawaan xiranayaa iyo samaan xiranayaa iyo waxbaan baabi'inayaa. Ninkii wax baabi'in karana ha baabi'iyo. Anaa wiilkaa muray, anaa I don't give a fuck. Idinkaa wada dhashay, isbaabi'iya, islaaya bartaasaa.